Magacaygu waa Doctor Axmed Cismaan Cabdilaahi, kana mid ah dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalka guud ee Caynaba. Waxaan bulshaweynta magaalada Caynaba iyo nawaaxigeeda ama gobolka Saraar baan kusoo dhaweynaynaa cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba. Waxyaabaha ka mida shaqada cisbitaalku kuu qabanaya waxaa ka mid ah daaweynta xanuunada guud iyo caruurta, qalliimada guud sida jarista burooyinka, fiixaha iyo wixii la halmaala, qalliinada dumarka uurka leh. Sidoo kale waxaa kuu diyaara qaybtii gargaarka degdega ah ama emergency-ga. Waxaa kale oo kuu diyaara qaybtii sawirka, hadday noqoto x-raygii iyo khashaafadii, iyo hadday noqoto qaybtii kombyuutarka uurku jirka iyo cunto mareenka. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku soo dhaweynayaa cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba. Waad mahadsantihiin.
Waxaanu joognaa cisbitaalka dowladda Caynaba General Hospital ee gobolka Saraar. Anigoo magacaygu yahay Axmed Nuur Cali, una shaqeeya qeybta dumarka. Waxaanu muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka Saraar aanu ka wadnay, ama waxa weeye magaalada Caynaba, cisbitaalka haweynta iyo waxa weeyaan qallinada kala duwan ee waxa weeyaan hooyooyinka, especially waxa weeye hooyooyinka uurka leh. Qallinadaas waxa weeyaan aanu ku guuleysanay iyo daaweyntooda muddooyinkii ugu dambeeyay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, waxyaabahan qabanay waxaa ka mid ah inaan waxa weeyaan hooyooyin fara badan aan waxa weeyaan xaaladooda waxa weeyaan aan la kulannay oo xaalado kala duwan la tabaalaysnaa, kuwaasoo aanay hore uga heli jirin waxa weeyaan halkan aanay hore uga heli jirin ama ay u aadi jireen meelo fogfog, taas oo ay kaga bixi jirtay waxa weeyaan taraag aad u dheer iyo waxa weeyaan dhinac dhaqaale hadday tahay, waxa weeyaan qarashaad fara badan, amaba waxa weeyaan qaarkoodba aanay heli jirin, waxa weeyaan awoodi jirin, intaaba aanay awoodi jirin oo waxa weeyaan ay intaa la aamusnaayeen. Muddooyinka ugu dambeeyey howlahaas waxa weeyaan hooyooyinka uurka leh iyo kuwaan uurka lahaynba, waxyaabaha hooyooyinka ugu daran ee aan waxa weeyaan ku aragnay ama ay la tabaalaysnay waxaa ka mid ah hooyooyinku markay uurka leeyihiin waxa weeyaan waxay wajahaan dhiig la'aan fara badan, oo taasoo waxa weeyaan aanu halkan aanu aad ugu aragnay hooyooyin waxa weeyaan dhiig la'aan fara badan waxa weeyaan aanay ka warqabin waxa weeyaan ay saamaysay, iyo waxa weeyaan hooyooyinka waxa xilligay uurka leeyihiin waxyaabaha waxa weeyaan soo wajaha, sida waxa weeyaan dhiigkarka oo kale oo aan hooyooyinku ku baraarugsanayn waxa weeyaan dhibaatada ka iman karta waxa weeyaan xilliga intay ama waxa weeyaan xilliga fooshooda, taasoo waxa weeyaan saameyn karta hooyada iyo waxa weeyaan ilmaheedaba. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, waxyaabahaas iminka waxa weeyaan hooyooyinku way ku baraarugsan yihiin, hooyooyin fara badan oo ku nool gobolkan wayna ka warqabaan waxa weeyaan xaaladahaas oo tala bixin fiican way ka haystaan. Sidoo kale waxa weeyaan waxaanu gobol ka wadnay ama waxa weeyaan aanu cisbitaalka Caynaba ka wadnay daaweynta hooyooyinka ama waxa weeyaan hooyooyinka uurka leh ama kuwaan uurka markaan uurka lahayn. Sidoo kale procedure-ada la xidhiidha waxa weeyaan xilligaas oo kale hadday tahay waxa weeyaan qoomka waxa weeyaan ilmaha, hooyooyinka ilmuhu ay ka qoommaan, taasoo iyagana aan u samayno waxa weeyaan habka ugu fudud ee waxa weeyaan haddii wax ku hadhaan waxa weeyaan hooyooyinka makaankooda aan uga soo dhamayn lahayn, sida xaaritaanka ama waxa loo yaqaano D&C-ga, iyo waxa weeyaan inaan maxay tole aan hooyooyinka ka caawinaynay berihii ugu dambeeyey xilliga foosha oo kale xaaladaha ay la kulmaan ee sida obstructed laborska, oo iyagana waxa weeyaan si safe iminka ay cisbitaalka ugu umulaan. Marka waxaan ku baraarujin lahaa dhammaan hooyooyinka ku nool gobolkan Saraar inay ka warqabaan waxa weeyaan caafimaadkooda, ayna nala soo xiriiraan. Sidoo kale waxa cisbitaalka ka jira isaguna guud ahaan cisbitaalku waxa weeyaan waxaa laga heli karaa sida waxa weeye daaweyntii kala duwaneed oo waxaa jirta dhakhaatiir kala duwan, waxaa joogto oo laga helayaa sidoo kale qalliinka kala duwan oo waxa weeyaan iyagana waxa weeyaan ay ka heli karaan oo cisbitaalku diyaar u leeyahay. Marka waxa weeyaan dhammaan departmentskii cisbitaalku waxa weeyaan waa diyaar oo way diyaarsan yihiin, daaweyntii waxa weeyaan waa laga helayaa.
Anigoo xanuunsanaya ayaa laga keenay cisbitaalka Caynabo, oo aada u xanuunsanaya oo aada u baxaadegaya ayaa lay shaqeeyey, si wacan laygu shaqeeyey, waa lay qalay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahu waa kuu mahad, waa kuu shukri. Cisbitaalka shaqaalaha joogana waan u mahad celinaya.
Maxaad ugu baaqaysaa dadkii loo qaadi jiray Burco iyo Qalliinka?
Bisinka bisinka. Waxaan ugu baaqayaa in dhakhtar fiican uu joogo Caynaba.
Iska war xaaladda adiga iyo
Maasha Allah baan ku jira, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilmahayguna wuu fiican, anna waan fiicana.